Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qaaliga ah, meel kastoonka daclaysa ka joogtaan, halkaad naga daasoo channelkeena Bidhaan Media, waana walaalkeen Halaabro Cawil Bile. Intaa kadib, walaalkeen Bidhaan Media hawlaha ku yara yimi, problemka ku yara badnaa, markaa sidaa aawadeed una soo duceeya. Sidoo kale waxaan jeclaystay, maadaama maalmaha channelkiisa aanu muuqaal soo gelinin, inaan muuqaal ugu soo tuuro, maadaama uu yahay wiil Soomaaliyeed, maadaama uu yahay walaal aada igu qaaliya, maadaama uu yahay hanti la wada leeyahay. Macnaha hanti la wada leeyahay marka aan leeyahay, hantidu waa wax hantiya, laakiin isagu hanti uu ka qaalisan yahay, waa qof bashar ah oo bilaadan ah oo ummadda Soomaaliyeed o dhan ay wada leedahay. Intaa markaa kaga imaado, waxaan jeclaystay maanta in bartan idugula wadaago barnaamij yar oo aada iiga yaabiyey, barnaamijkaas oo ah gabadh, weliba gabadh ma arkay, waa gabdho Soomaaliyeed, welibana gabdhaha Soomaaliyeed waa laba hablood. Hablaha Soomaaliyeed oo dhan kolley way matali karaan, laakiinse wixii xuni hablaha Soomaaliyeed ma matalaan, ee wixii wanaagsan bay hablaheena Soomaaliyeed ay leeyihiin. Hablaheena Soomaaliyeed in xun iyo in wanaagsanba way leeyihiin. Inta xunna in aynu dee qabsano aynu waxu sheegano mooye ma oran karno ayaguna way xun yihin, kuwa kalena waa sidaa. Anyway, waxba yaan hadal idigu daalin. Waa habla yidhi Muqdishoanu joognaa, kolley sharaf darro ayagana way u tahay, kolley Muqdishona sharaf darro uma noqon doonto. Komitiyadan arkay dadka qaar lahaa hablaha reer Muqdisho waa noocan, waa sidan, hadallo noocaasa, laakiinse afkaaga inaad soo mariso ayaaba ayaan daraa, inaad tidhahdaan hablaha reer Muqdisho waa noocan, inaad tidhahdaan ayaaba ayaan daraaba, sababtoo hablaheenu waa hablo sharaf leh, waa hablo karaamo leh, hadday joogaan Hargeysa, hadday joogaan Muqdisho, hadday joogaan Puntland, hadday joogaan Jigjiga iyo hadday joogaan Kililka Shanaad ee Jigjiga ee dowlad deegaanka Etoobiya. Si kastoo ay haataba, hadday xitaa Nairobi joogaan iyo meel kasta adduunka dacladiisa ay joogaan, sharaf, cisi, karaamo, dadnimo, dhaqan, diin, akhlaaq, intaasay ku nool yihiin. Mid midda inaga yara xumaata ay naga qalloocantana waa mid u baahan inaynagu tusno halka saxda ah, hagno, indho u noqono, garaad u noqono, tusaale iyo indhaba inagoo aynu noqono wey. Laakiin ma aha in iyaguna ku tacadino, hablaha kalena ku xoqno, aynu nahno waa sidaa. Ee kolley hablaha waxaan odhan lahaa sharaf darro ayaad samayseen, sharaf darro ayaana idinkana idiin tahay waxa aad ku dhaqanteen iyo arrinka aad leedihiin waanu isqabnaa. Bal adduunyada halka ka dhacday hablo le waanu isqabnaa? Waxyaabaha noocan oo kale wax qurux badan inaad ogaataan marka hore garaadkiina wax weydiisiinayo waa qoomanluudnimo. Qoomanluudnimadana waa waxyaabaha Ilaahay xitaa dad dhan lagu halaagi karo. Marka haddii aad leedihiin qoomanluud baanu noqonay, macnaha Muqdisho aanan joognaa aad leedihiin, mid Muqdishoon ku eegaanaysa maahe, waa mid haddii ay dhab tahay oo run idiga tahay, kolley cadhada Ilaahay kolley ma kala taqaano daalin iyo miskiin iyo munaafaq iyo shariik iyo sheekh iyo shariif, ma kala taqaano. Waxaan idin oran lahaa kolley dhab idigama aha, jeesjees bay idiga tahay, magac raadis bay idiga tahay, caanimadoon bay idiga tahay inaad Ilaahiina usoo noqotaan. Ummadda Soomaaliyeed iyo dadkay daawanaya qaar ka badan baa idin rumaysanaye oo waxaan run moodaye inaad usoo laabataan. Haddii ay dhab idiga tahayna, waxaan idin oran lahaa gaf weyn baad ku dhacdeen, waxaad ku dhacdeen gaf welibana naftiina aad ka gasheen, maaha mid anigana aad iga gasheen, dadka kalena aad ka gasheen. Waxaa sidoo kale gaf aad ka gasheen magaalo aada u qurux badan, dad badan oo qiimo badanna ay ku nool yihiin, waa Muqdisho. Waxaad tidhaahdeen xorriyad baan ku noolaanaynaa, sidoo doonaan u noolaanaynaa, cidina lama hadlayso. Waa meel islaam ah, waa meel dad islaami ku nool yihiin, waa dal dad islaami ay ku nool yihiin, waa dal haddii aad waxaad ku dhaqmaysaan xorriyad uguma noolaanaysaane waajibaadkiina laydin marin doono, tii dhaqan ahaaneed, tii diin ahaaneed iyo tii islaamnimoba. Intaba waad ku gafteen, intaba sharcigeeda waad mari doontaan, waa hadday dhab idiga tahay. Waxaa talabaad ayaan darro ah in maalin walba aynu aragno waxyaabihii laga qajili jiray oo ragga iyaga warkoodaba daayay, dumarkeena qaar badan ay ku dhiiranayaan. Weli lama arkin oo adduunyada kamay dhicin oo hadda ka hor may dhicin hablo Soomaaliyeed sanadka siday u waasheen weligeed lama arag dad u waasheen. Kuwan qaawan baa arkaya mid la leeyahay, kuwanaan arkayaa qaar badan oo moor moor oo iyagana aan caan ahayn, balse baraha bulshada meelo yar kaga jira ayaa jira oo aan tiriyo kow tiriyo cadad aan lahayn. TikTokta qaar badan oo ku jiraa jira oo idinkuba xitaa aad garan kartaan laba iyo saddexba. Waxaan dee oran lahaa Ilaahay ka yaaba, Allihiina usoo noqda, sharaftiina ayaa ku xidhan iyo mustaqbalkiina, sharaftiina iyo mustaqbalkiina usoo noqda. Waxa weeye oo meesha taalla horta badanaa hablaha noocaa ku dhaqma ama hadallada noocaasa ku dhiiriday, badanaa waxaan ogaaday inaanay ahayn hablo dhashay wiilal. Macnaha inanta haddii wiilal la dhalatay waa laba shay: ama wiilashooday ka xishootaa, ay ka qajishaa, ay u turataa, iyadoo Ilahay ba dadaan ka baqanaynba, ama iyaga ka baqataa. Eeg hadda, marka hablo badan baa jira oo aan wiilala dhalanin oo Ilaahay ka cabsanaya oo waalidiintooda ixtiraamaya oo sharaftooda u turanaya, way jiraan buux. Laakiinse hablaha Ma aha in aad eegtaan hablaha nooca u dhaqmayo, ma aha inaad eegtaan ragmana ragna nacishtaanamay dhalin, raggayguna lama hadlayaan, rag lamaan dhalanin, haddaan la dhashayna rag dee magaranaysaa wariga haya ma aha. Haddii aanay war ka hayna, waa ayaan darrayga ay u tahay inay inan Soomaaliyeed oy mas-uuliyaddoodii ay qaadeen ay ka warhayn waayeen. Waxyaabaha noocaasna waxyaabaha ku dhalinaya inaan ku dhiirato waxa weeye daryeel la-aanta, aabba la-aanta, walaal la-aanta, ehel la-aanta. Macnaha inan bilaa ehelo, bilaa walaalo, bilaa dadiina ma jirtee, macnaha nicidda ay dadkooda aanay ka warhaynin. Taasina waa mid iyagana lagala xisaabtami doono. Adiga dembiga aad galayso iyo naftaada aad halaagayso, hablo waaweyn baa tiini, waa mid adiga laftigaagana lagu weydiinayo. Macnaa dad qaangaadh tahay dee waalidkaaga dembigaaga looma qorayo, kaadaa lagu qoraya. Ayaga wixii inta aad yarayd hadday dhaqankaaga iyo tarbiyadaada ku dhiiran waayeen oy hagi waayaan baa aakhire la weydiin karaa dee. Marka waxaan idin oran lahaa, hablahaas Muqdisho jooga, waxaad ku dhaqanteen wax aada u sharaf darraa weeye. Muuqaal aan dadka la wadaagi kara maaha, muuqaal aan dadka usoo bandhigi kara maaha, muuqaal aan dadka tusi karo oran karo waxaasay leeyihiin maaha. Waa muuqaal anshax xumo ah, dhaqan xumo ah, edeb darro ah, wasakhnimo ah ayaad ku dhaqaaqdeen ood ku dhiirateen. Taasina waxay noqon doontaa shaambad, macnaha dad badan ay ku shaambadayn doonaan hablaha Soomaaliyeed. Laakiinse waxaan oran lahaa, idinkaba laftigiinu waxaa ka mid tihiin hablaha iyaga Soomaaliyeed, waxaana tihiin habla Soomaaliyeed, waana inaan idin tusno oon wax idiin sheegnana kama daali doono, kamana xishoon doono. Aad iyo aad ba umahadsantaa asxaabta qaaliga ah. Walaakin halaba cabdiloodi leh oo inoo kala dambaysa maqal dambe oo xiisa leh iyo hablahaas oo wax wanaagsan aad u qortaan. Talabaadna ha odhanina ee Muqdisho noocaasoo midhan baa ku noole, dad badan oo qiimo badan baa ku nool, hablahana way ku nool yihiinoo way qaldameen, in xun iyo in wanaagsanna meel walba waa ay ku nool yihiin. Marka waxaan idin oran lahaa, yaan la isku fiirfiirsan, dad walaalaha bay nahay, dad wada dhashay bay nahay, aynu iska dayno iskala qaadqaadka iyo isturidda.